Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Na fiirsadayaal, na eegayaal, soo dhowaada. War deg degaan idiin sidaa. Adeer, guulaha Somaliland gaadhaysaa waa iska soo daba dhacayaan. Ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Soo galowba share garee, soo galowba follow garee, soo galowba like-ta iyo comment-iga u quudh. Adeer, guulaha Somaliland waa iska soo daba dhacayaan. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin. Soo dhowaada oo soo yaaca oo kaalaya. Xaggaa jirtaan dee? Bogga miyaydaan ku taxnayn? Maxaa dhacay? Ismama lahayn dadka bogga ku taxanay saasay u raagaani. Soo tii laygu lahaa dadku hadday bahalka ku taxan yihiin daqiiqad bay yimaadaan. Maxaa dhacay? War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War deg degaan idiin sidaa. Guulaha Somaliland way isdaba yaallin. Ilaahay baa la jiro oo laga guulaysan maayo. Waa habeenkii xalay tegey. Rag iyo rabbi bay leedahay tani. Soo dhowaada walaalayaal. Inoo share gareeya, inoo follow gareeya page-kii Dhegdheerna ee golaha wararkana. War ninka 10,000 u gaadhsiiye waa lagu ceeboobaya caynkani. U gaadhsiiye, miyaydaan iska tubnayn dee? U gaadhsiiye, miyaydaan dhegi lahayn? War dadkan maxaa ka qaldan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal. Warar badan oo farxad leh oo guulah ayaan idiin sidaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Soo galowba share garee, gaadhsii meel fog oo naga durki oo baahiya, waar ballaadhiya, waar durkiya. Waa war deg deg ah. Laba qodobba waan idiin sidaa, war ka badan idin siin maayo. Laba qodobba maya, saddex baan idinka dhigay. Maxaan idinku haystaa, idinku reebaya? Ka kale berri u sheeg baan isla hadda adeer warkaa naga dhammaanaye. Qudhayadu ilaa idaacadaanu haysanaa, warkaa naga dhammaanaye. Yeelkay saddexdaba waa idin siinaya. Midi waxaa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegaya jiidda hore ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa milatariga Somaliland, ay guulaha ka soo hooyeen oo uu jiidda hore tegayo ama Gooja Caddee cagaha dhigayo. Qodobka labaad waa beeshii Dhulbahante. Alle qudhooda ha iska daaye, waa reer Somaliland oo waxbaa yaro helaye, dadku wax waa yaro diidi karaane, oo dhexdoodii jiqis ku ah oo ay qayb ka midii ciidamadeedii bannaanka ula baxday ama ay caawa ciidanka Somaliland magan u yihiin. Qodobka saddexaad, garaadadii oo la weydiiyey oo ay madax dhaqameedkii koonfur ka yimi weydiiyeen, war hal meeshan aan maamul goboleedka la rabtaan waa halkii, oo garan waayo isku meeraystay. Waa qodobkii ugu horreeyey weydiiyey. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin share gareeya oo gaadhsiiya meel uu leeyahay. Ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegi doona jiidda ciidanka Somaliland guulaha ka soo hooyey. Waa jiidda aynu la wadaagno Soomaaliya, ama Tukaraq ha noqoto, ama Sool iyo eeriyadeeda ha noqoto, ama Laasacaanood lafteeda ha noqoto, ama Gooja Cadde ha noqotee. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya socodkaa Maxamed Kaahin Axmed, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, waa laandheeraha Ciise ee dhallinyarada ah ee da'da yar. Nimankaasi darayskii milatarigay xidhan doonaan, inay dagaalka xitaa iyagu kama dambaysta gelayaan baanay ummadda u sheegayaan. Ilaahna waa og yahay, nimankaasi jiidday ku sii jeedaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Hambalyada u horraysa aniga iyo idaacadda Raadiyo Garaad ayaa kuu soo daysay. Waad ku mahadsan tahay. Ciidamada waa u niyad dhis, dagaalkaad kala qayb qaadatay, arrintaad u diyaar garowday. Waad ku mahadsan tahay ee waa laynoo soo qoslayaa ha walaacin. In kasta oo wixii cagta la mariyey, haddana madaxweyne waad ku mahadsan tahay booqashadaada aad booqanaysa jiidda hore, adig iyo howlwadeennadaada dhagaa fududli. Waad ku mahadsan tahay ama ragga kula shaqeeya. Qodobkaa isaga ku nuxnuxsan maayo, intaasaan ku dhaafayaa. Waa howlgal dowladeed. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa. Allaha ku nabadgeeya madaxweyne. Soo dhowow Shaafi Arlibax Kaysi.
Taygaar, soo dhowow. Axmed Cimilo, war soo dhowaada dhammaantiin. Carafaad Xasan Maxamuud, war soo dhowaada. Dee habeen habeenaan yaro salaama waa saxe. Saamiya, war dhammaantiin waa idin salaamayaa, idinkala garan maayo. Guulaysta. Qodobka madaxweynaha iyo booqashada Gooja Cadde ama jiidda hore ee Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka gaashaandhigu ay ku wehelinayaan bartaasaan kaga tegaya. Waa howlgal dowladeed oo kusii nuuxnuuxsan maayo. Madaxweynuhu caasimadiisii buu ka tegayaa, dalkiisa qaybtii kaluu tegayaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaa igu maqaalaha 3000 oo askari oo militariya oo Hargeysa laga sii kaxaynayo iyo Berberana waa la geynayaa jiidda hore, ciidamada hore lagu xoojinayo oo laga qaadayo eriyadan oo ciidamada kaydka ah ka tirsan, iyagana jiiddaa la geynayaabaa igu maqaalaha, oo waa lasii kaxaynaya berri oo madaxweynaha kasii horreynaya, iyadoo lagu xoojinayo howlgallada halkaa ka socda gulufka military. Qodobkaa halkaa ii dhig. Qodobka xiga oo lixdiina boqol iga dhaqaajiya bahalka, bilaa caleyg iga dhaqaajiya. Qodobka xiga, ciidamadii beesha Dhulbahante ee huwanta ahaa ee isa soo uruursaday ee meesha isku uruursanayay beryahanba, iyaga iyo colkii kale aanay isgaranayn ee gobollada kale iyo magaalooyinka kale iyo Kismaayo iyo Bahashii iyo Kilidhka Shanaad iyo la soo ururiyey, laysaf garan waa. Adigu calaa kulli xaal, niman Ugaadhyahan la yidhaahdaa way diideen qalamaanyihii wax laysku qabtayba. Ugaadhyahan wixii uu ciidan lahaa waa laandheeraha Dhulbahantaa sidaan ogahay ama aanu aqaane e, waa nimanka reer Nugaaleed ee aan qoslini, siyaasaddana weliba wax ka yaqaane loo tiriye, dowladaha wax la cune ay Maxamuud Garaadka soo gala. Marka iyaga iyo Maxamuud Garaadkooda laysku qaado, waa nimanka dowladaha wax la cunee la afgartee laandheeraha ah ee aan cidi ka daba hadlin ama aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah. Nimanka Ugaadhyahan ee ay Jaamac Siyaad walaala yihiin, arrintaa Laascaanood iyo dagaalku qaabku u soconayo way ka dayriyeen. Ciidankoodiina habeenkan caawa ah waa guuray. Halkuu u guuray? Buurtii shalayto ciidamada Somaliland qabsadeen ee Sayidka ee lala wareegay, may dee qabsadeen, ay ku soo ruqaansadeen ilaa waa dhulkoodii, ayay agtooda digeen. Markii ciidamada Somaliland yidhahdeen war waa basaasiin, war waxaan aanu xoogaagaysitaan ka soo qaadno, ciidamada janaanada ciidanka Somaliland hogaaminaya amar bay siiyeen. Waxa war annagaa war ogey, nimankan iyagaa naflacaariyo waa la isqabtaye, hala hadlina, hala hadlina. Qayb saraakiishii militariga ka mid ahba oo tagtoo tiri war maxaa oo warkii lasoo siilay, war annagu idinkaanu idinla joogayna, meeshii waxba ka garan weynay sidii wax u socdeen. Ciidankaasi caawa ciidanka Somaliland buu dul fadhiyaa, laakiin ciidanka Somaliland farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay meesha howlgal militari baa socda, 200 oo weji baa laguu soo xidhanayaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo hadday dhexdooda is haystaan nimanka odayaasha ah. Ilaahayna qalbigooda nasa u soo rogo. Dhimashadooda iyo taxaga kale midna wallaahi ma jeclin. Wallaahi ka Garowe iyo Jubbaland ka yimi inaanan dhimashadiisa jeclayn kuna farxayn rabinna. Waa qof Soomaaliyeed oo daaqadda ka baxay. 100 milyan oo cadow oo Etoobiyaan iyo balaayo iyo baasabaa saa ii kulaalayo, oo Etoobiyaan iyo Xabash balaayo o dhan ayaa i kulaalayo, oo qof Soomaaliya oo dabeedna kibir lagu dilo oo iyagoo isku mid iyagu isdilaya, wallaanan ugu faraxsanayn, raallina uga ahayn. Waxaan leeyahay nimankaa soo dhawo Maxamed Salabanow. Waxaan leeyahay nimankaa la yidhaahdo Ugaadhyahan caawa ciidanka Somaliland bay dul fadhiyaan. Waxay ciidan ku lahaayeen arrintaa iyo macawisleyda iyo hadday koodii afka duubnaa tahay, hadday koodii macawisleyda ahaa tahay, hadday kii cimaamadda sitay tahay, dhammaan wixii ay qalamaanya wataan way la baxeen. Buurtaasaanay ag fadhiyaan caawa. Inay dee saacadaha dambe garaadadan humbaalaynaya waawaan ku soo dabaalay waruma hayo oo ay heshiisiin dee waruma hayo, ama ayagaa dee waan waan bilaabayo ay odhan doonaan warde waa laynagu qoslaya ay odhan doonaan, waruma hayo. Laakiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hal farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay 2 milyan oo weji baa laydiin soo xidhanaya, dagaal baa lagu jiraa, guluf baa socda, khiyaano kasta waa laydinku dayaya, yaan laydin dul fadhiisan. Halkaa hadday fadhiisanayaan nabadgeliya oo marnaba mar walba idinku nabadgelyada ku horreeya, laakiin yaan laydiin soo dhuuman, yaan laydin basaasin, yaan laydinku soo midhayqanlayn, yaan laydinku soo idaalin. Ee halkaa adeer istaagadhe, sowtalkii isma haysaan, halkaa istaagadhe. Annagu ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland baa noo eriyadoo dhan baanu ka talinahay, banaankaa istaagadhe. Hadday isa soo dhiibaan iyagoo ciidan ahaana dirayska ha loo xidho, low iyo cadiya ha la geeyo iyo ha la geeyo iyo low iyo cadiya ha la geeyo Gabiilay dusheeda.
Maxay ahayday? Ii sheeg meeshii. Awdal ha lagu daadiyo, Saylac, Saylac baan leeyahay, Lowyacdiya Saylac ha lagu daadiyo. Taasi waa bartaa. Laakiin ciidanka halkaa jooga ayaanu nimankaa soo dhaweysan. Ha la nabadgeliyo, ha laga durko. 100 wejaa laguu soo xidhanayaa oo waa taatikaya. Taasina waa bartaa. Qodobka saddexaad ee aan halkan u socdaa, war toddobadiinaa boqol dee bahalkayga durkiya, maxaa qaldan? Bahalkayga durkiya. Qodobka saddexaad, niman odayaala oo madax dhaqameeda waa tii looga yeedhay koonfur. Garaadadii horta Allaha u sakhiro ummadooda, waxbaa ku dhacay. Hay-adihii reer galbeedkii ay marba gurigooda duminayeen, ee xanaanadooda duminayeen, ee saldhigooda duminayeen, ee masaajidkooda duminayeen, ay lahaayeen hay-adaha reer galbeedka iyo waxbaa odhanaya cuqubaa meesha ka dhacdoo soo yaacaya. Cid alla cid juuqdo bartii kasoo dhaqaaqday ma jirto. Cid waliba wixiiba caddayn. Somalilandna caddaynunbay geysaa. Daroontaa midhanunbaa duubaysay. Ilaa daroonta haddaa la soo daayey, ilaa maanta iyo maalintii hawshu bilaabantay way duubaysay. Guri walba ciddii duminaysay iyo cidday ahaayeen iyo warkooda dhammaan waa la gudbiyey. Hay-adii reer galbeedki iyo reer galbeedkii o dhanna waa u fadhiistanoo saasunbaa loo ego xaleeyey oo mawaalaa jirta. Maxaa qaldan? Waxay khiyaaligan macruur bayna moodayaan. Calaa kulli xaal, reer galbeedkii albaabadu ka xidhay, waxaana la yidhi meeshani dunidu xuduuday kala leedahay. Somaliland hadday maamul Soomaaliya a noqonayso iyo hadday diidayso, labadaba xuduudkeeda iyadaa leh, cid ku hungurayn kartaana ma jirto. Labadaba xuduudkeeda iyadaa leh. Hadday maamul Soomaaliya hoos tegaya noqonaysana xuduud bay leedahay, hadday diidaysana xuduud bay leedahay. Ee orda oo Somaliland baa tiini la heshiiya. Etoobiya waxaa caddaymihii loo geeyey meesha in Alqaacida ku xaraysan tahay oo kale, oo hay-ada iyagana loo sheegay oo la yidhi waa kuwa intaa dowladda Somaliland isnasaqaysay ee ay weeraradeedu difaaca un ku jirtay, ee ay marxaba joojinta ku dhawaaqaysay, ee ay maraataynaysay. Caddaymo saxa oo sugan ayaa dunida loo ururinayay iyo dowladaha dariskeena. Caddaymihii IGAD baa la hordhigay, UN-ka iyo hay-adahoodii baa la hordhigay, Etoobiya la hordhigay, cid walba waa loo geeyey caddaymihii. War waxaa nagu soo ordayaa waa waxa, war waxaa na soo weerarayaa waa waxa, war waxaa meesha isku soo urursaday waa waxa, war nooc walbaa soo galay, war halkana Africa o dhan laga soo gelaya, war dee nala eega ayaa intiiba lalahaa. Ciidamadana isdifaaca baa lalahaa. Intaynu yaabanaynba. Allaahumma salli calaa Maxamed. Odayaashii albaabka Etoobiya waa iska soo xidha. Waa tii Etoobiya loo yaacay, iyadaan biitaayo la sidin baa lasoo noqo. Hay-adii reer galbeedka la hor ordo, masaajidadii iyo xanaanooyinkii iyo dhakhaatiirtii baa layska dumiyey. Intiiba caddayntii baa loo geeyo, daroon baa duubayso, runtaa loo geeyey. Argagixisaa lagu sheegay, iyagu way dafireen. Intiiba caddayntii baa loo geeyey hay-adaha IGAD iyo UN-ka iyo nooc walba iyo Midowga Africa dhammaan loo geeyey, la hordhig. Waaya, odayaashii albaabkii IGADku, Midowga Africa way iska soo xidha, albaabkii UN-ko hay-adahina way iska soo xidha, albaabkii Soomaali weyne way iska soo xidhay Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay. Aakhirkiibaa odayaal meel soka jooga oo dhuuni qaatayaala oo CBB dii Farmaajo ah oo Farmaajo u masaajayn jiray ayay intay lacaga u direen u yeedheen oo yidhaaheen sidii xaqiiqa raadintii hay-adii reer galbeedka noo kaalay, oo deedna marba meel sasawira waa taylaa saaka saa la leeyahay. Oo maxay kuu qaban iyaguma hay-adihii xaqiiqa raadinta maxay taraya? Xaggay haysteen? Calaa kulli xaal, odayaashaa ku fogaan maayo. Odayaasha nin caqli badan baa ku jira oo Hawiye ah, beesha Laandheeraha erer Samaalaha. Cabbaar markii la majaalisay ee la soo dhoweeyey ee Laascagarowe waa kuwii ugu yimi, xoogaa dhaqaale ah waa sideen oo 21kii guddida ahaa u soo dhiibeen, way sideen, Garowe way dhigeen. Waa tii Laascaanood la keena. Oday Hawiye ah baa wuxuu yidhi, iyagaa ku yidhi, waxaanu doonaynaa inaa caddaymo duubtaan dhibaatada la geystay aanu, iyagoo doonaya inay masaajidada iyagu dumiyeen geeyaan, xanaanada iyagu dumiyeen geeyaan, dhakhtarka iyagu dumiyeen geeyaan, wixiiba iyagu geeyaan. Ay doonayaan inay ururiyaan oo dabeedna u dhiibaan oo yidhahdaan dowladda Soomaaliya u tago, wa kaasoo annagu waxaanu doonaynaa meelaanu maamul ka dhigano, Soomaaliyana ogolaato, calankii Soomaaliyaanu sidana, waa annagan buluugii sidana, oo khanaheyntii noocana loo dhiibo. Oday ka mid ahoo caqli badan ayaa ku yidhi, war waxaanu idin weydiin, sidaanu idaacadaha ka maqlayno degmada Buuhoodle la yidhahdaa Burcay hoos tagtaa, haddana waxaa idinla leh weliba odayga la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa intaan hadalkan loo odhan ayay horta aan kii hore idin dhammeeyo Ayuu wuxuu yidhi, waxay idhahdeen, war degmada Buuhoodle hoosaanu tiifiyada ka maqlaynay, ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa nagu tidhaaheeni. Cayni waxaa la yidhi waa Buuhoodle. Intiiba annagu waanu idin eegayn ee caymihiina iyo wixiinan maanu aqoono, nimanka reer koonfuraanuna. Cayni waa Buuhoodle. Buuhoodle waxay tiifiyadaanu ka maqlaynay waa degmo yaroo Burco hoos tagta, haddana kala badh nimanka Isaaqa la yidhahdaa iskale. Halkaa iyada inaga dhigo wala degmaheed, markana waatan kala badh la qaatay, taa inaga dhiga, taasi waa idin daysi. Waxaa timid Sanaag. Sanaag markaanu derisnay ee baadhnay, laba degmaa Daarood ku lahaa. Walaalayaal, aynu runta isu sheegnay. Harta doode Hawiye abaa odhanaya oo aad u caqli badan. Anigu haddaanay dilin waabadhi laakiin waa Hawiya, ku dhici maayaan, ku dhici maayaan, waa Hawiyo, kuma dhacaan, wallaanay ugu dhicin. Weliba waa Habar Gidir baanu marin, lagama biraysto di balaayo wati laga qaada, balaayo wati laga qaado. Nimankii masaa'ibta waa ayaguna meesha joogay, la odhan jiray Ruuxjini, oo ayagana soo ciidaba aanay ka gaadhin. Wuxuu yidhi, war Sanaag, Sanaag ayaa tidhaahdaa, ilaa dowladdii inaanu wax kula noqonno, wax maquula u geynaanu rabnaa Soomaali weyni ee Soomaaliye. Sanaag waxaa nagu maqaala ammaamkaanu sidanoo Harti ama Daarood laba degmuu ku lahaa, Laasqoray iyo Baran buu ku lahaa. Labadana Sanaagtan la hadal hayaba maaha ee Somaliland ka codayso, ee kaarhka qaadata, ee baarlamaana ka soo boodaan, ee weligeedba Somalilantu haysatay kumaba jiraan baa layidhi, ee meel dhexo cidlaa bay taagan yihiin oo ku goodoonsan yihiin, oo dhowr iyo soddonkaa sano Somaliland mabay arag, manay rabinba, umana jeedinba. Marka iyagu diideen, cidina kama daba tegin, cidina ma raadsan, waayo waxay la maqan yihiin baan dee lasweydiinba. Sanaag iyo waxaa kula haydeen Baran iyo Laasqoray. 100 degmoo kalena loo tiriyey bay dhahaanoo intaba beesha dhexaa sheegaysaan baa. Ceerigaabaa timi. Majority-geeda markii la eegay, lamberkow afar beelood baa dega baa la yidhahdo. Beesha ugu badan waxa la yidhahaa baa lee gudaha joogta. Marka Ceerigaabo gudaheeda la leeyahay, hadda maaha degmooyinka hareera, Ceerigaabo gudaheeda habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Afarta beelood waxaa ugu badan beel la yidhaahdo Muuse Ismaaciil ama Habar Yunis, waa degmada gudaheeda. Waxaa soo raaca, waxaa ku xigta beesha la yidhaahdo Warsangeli, waxaa ku xigta beesha Habar Jeclo oo ah Basanbuur Biciide, adigu Muuse Abokor oo dhan isku didi, Buraale Yoonis, Basanbuur oo Duruxmiin Muuse, Basanbuurkii caadiga ahaayoo jooga, reerdoodoo midhiqanlihiisa laga helayo. Iyagu waxay dhahdeen, war meeshii gabigeedii gudaheedii Isaaq baa majority-a, Habar Jecel iyo Habar Yoonis isku didi, oo iyagu sidan dee uma kala gurayaan oo uma kala garanayaan moogta. Calaa kulli xaal, waxay dhahen, war degmadiina markiina aanu nimanku buug dhan bay soo sitaan, waxay dhahen, war degmadii Ceerigaabo majority-ga gudaheeda waa naloo sheegay cidda leh, ilaa iyo xilligaa iyo ilaa xilligaa cidda maayirada ka soo ahayd iyo guddoomiyeyaasha waa naloo sheegay. Labadaa degmaa Daarood ku lahaa. Dhulbahanta weliba idinku degmo aa soo hadal qaadaysaan oo kuleedin ma jirto. Haddana Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la taagantiina. Maxaanu dowladdaanu sheegaysaan kula noqonnaa? Bal noo sheega halkaad doonaysaan inaa maamul ka dhisataan, ilaa maamul baad rabtaanoo waanu aragnaay. Waxaa soo hadhay Laascaanood. Laascaanood Gabooyaa kula leh, Fiqishiniyo Irir Samaalo abaa kulaloo Hawiye ah oo Habargidira oo Cayra. Meesha oo aanad weydiin inuu koogoliyeyn kale oo baarlamaan kule Somaliland. Meeshan aad doonaysaan in laydinka dhigo maamul. Calaa kulli xaal, warka anaa idiin sii saafay, iyagu sidan umay saafin ee waa siday iska tahay, waa siday iska tahay. Ummadda kale ay daawanaysa aan reer Somaliland ahayn ba ama clip-kani gaari doonaan u faahfaahinaya. Wallaahi baanan midh beena ku darayn, waa Rabadaan, waan soomanaa, midh beena kuma darayo. Qaar baa iisoo qoraya macaruur buu war uma warramayo. Baran iyo Laasqoray baad ku lahaydo 30-kaa sana cidiisma weydiin, waryaan ku rafan. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi Sanaagtaa sheegaysaan ciddale waa la garanayaa. Nin aan hal degmo ku lahayn bay Sanaag kaga dhigtay. Faankana cidimo kale dhaho halkaa waan ka odhan karaa, anigoo Isaaqoo reer Hargeysiya reer Burcaa waan odhan karaa Muqdisho annagaa iskale. Ma Muqdisho dabadeeda cidima hadasho. Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco saddexdaba anigaa le waan odhan karaa, sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo kale. Waad iska odhan kartaa si hawl yar, yaa kugu haysta? Caawa iyo berri baad shubi kartaa hadalkaaga, laakiin xaqiiqada ayaa la isweydiinaya. Daarood Baran iyo Laasqoray buu ku lahaa.
Labadiina 30-kaa sana cidisma weydiina. Sanaagta la sheegaana waa Sanaag Isaaq leeyahay. Taa bartaa yidhi nimankii. Calaa kulli xaal waxay dhahan, war waxaanu idin weydiin meesha aaleedihiin maamul nooga dhiga waa halkii. Halkaa markay maraysay ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali soo booday. Wuxuu yidhi, waryaala nimanow, annagu war ma idiin sheegnaa? Anigu shaksi baana garaadka guuda Dhulbahantaana, anigu Isaaq waa necaba. Wallaahi inaanu kelmad kale odhan, anigu Isaaq waa necaba. Haddii wax kalea laga sugayy, war waxnaanu wax ka dhiganaynaa iyo halkan baanu u wadnaa iyo intaasaanu leenahay iyo degmadaasaanu Sanaag ku leenahay iyo waxanaa la sugay. Anigu Isaaq waa necebahay buu yidhi. Kelmadda xigta wuxuu yidhi, hadday cidina maamulayso oo aanu cid hoos tegayno, walaalada iyo Garow waanu hoos tegaynaa. Halkaa markay maraysabaa indhihii waxay casaadeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nin reer Somaliland ah oo garaadka ugu sanka dheera marka la joogo Somaliland, ugu sanka dheera, aan dabadii la hadlin. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, war dhegaysta, haddii wax Dhulbahanta leeyahay ama Harti leeyahay oo gobol ismaamul saddexaad oo maamul goboleeda laga waayo halkan, annagu maamul maamul u cuni maynayo. Somaliland baanu ahaanaynaa, xuduudna waanu ku jiraa, xuduudna waanu ku jiraa. Kimistay ku go'day haddaan been idiin sheegayo. Halkaa markay maraysay labadoodii baa indha cascas isku eegay. Wadaadadii nimankii yimiye madax dhaqameedka aha iyagiibay dib gacanta isugu saareen. Waa kuwa laabta isla dhacaya. Fahan wax laab isla dhacan maxaad ka fahanti? Iyagaa dib loo heshiisiyey, labadoodii baa dib loo heshiisiyey. Waa tamiidhayaa la wareejinaya laabta laysla dhacayo. Labadoodii ayaa 3 saacadood ilaahay goog dib loo heshiisiinay. Soo maydaan garan? Taasina waa bartaa. Nimankii saasaanay meel maamul loogu magacaabahayn, sidaasay magaalooyin aanay shaqaba ku lahayn afka ula dhacayaan 24-ka saacadood. Sidaasay khanaayadda Hindiga ciyaalkooda iyo dumarkooda iyo cuqdada ugu qafilayaan. Sidaasaanay dadkooda barakacay meel wax alla waxay ku barakaceen aanay garanaynin. Sidaasay waxay kuwa iminka dhimanaya ku dhimanayaan aanay garanaynin. Sidaasay inta dhimatay waxay ku dhimatay aanay garanaynin. Laysmaba weydiin war horta dhinacee u soconnaa, dhinacee ku wada soconnaa. Waa la bilaabay uun. Xalay maxaan idinku idhi? 1914-kii baa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan laga hayaa. Dadku diinta way isugu naxaadiirka oogada. Waa kelmad mar kasta dul saaran. Dhulbahantaan damiiriyo lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay abtiyaashay mali ma caayayo anigu. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa yidhi, wallahi dhulbahantaan damiiriyo lahayn duxiyo iimaan. Calaashaan eeg, damiir waa inaad fikirtaa, wax isweydiisaa, xaggaad u socotaa, maxaa baleen kuu yaalla, maxaad doonaysaa, intaad leedahay, inteebaad ku dagaalami kartaa. Waa inaad qidadan dhigtaa. Meeshu ma xuduudba? Xuduudadu waa noociyey. Ka Etoobiya Soomaaliya ma ka soo bixi kartaa? Ka Kenya ma laga soo bixi karaa? Ka Jabuuti Isaaq ma ka soo bixi karaa? Waa inaad waxaan isweydiisaa horta, aad wax qida dejisaa. Laakiin reer hebel, reer hebel, reer hebel naga baxa, reer hebel, reer naga baxa, naga baxa, see u baxa? Macna dee ii sheeg. Oroda Etoobiya Soomaalida kilarka shanaad o dhan inooga soo saar. Orod Kenya NFD inooga soo saar. Orod Isaaqa Jabuuti haysatee maamulaysa inooga soo saar. Ila Somaliland bay ku badan yihiin oo 65% ka yihiin. Orod ka soo saar haddii cidi wax ku weydiinayso. Taasina waa mid. Orodoo Kurdida afarta dowladood u qaybsan orodoo ka soo saar oo hal meel isugu keen. Idinku raajin maayo, idinku raajin maayo. Kelmad kale oo uu lahaa ina Cabdilla Xasan waxaa ku jirtay: gar hunguri iyo Habar Yoonis iyo Herer nin joogaana hawa beena hadalaan waxtarin walba hebelaale inta habar majeerteena hala mashnaagaale hadduu awrku heryada ka rido hoogay arabaale, hoogay arabaale. Inta habar majeerteena iyo hala mashnaagaale waraabaa hariiriyaale iyo heer Dhulbahantaale allayle dad lama caasiye daris abgaalbaale kuwii hoyga diinta u noqdiyo halab shir shooraale huuraale Cali Jaamic. Waa gabaygii nooca ahaa. Waxaa ku jirtay waraabaa hariiryaale iyo heer Dhulbahantaale. Dee waa waraabahaas, waraaba dhinacii loo eryaaba wawtaas maqli jirtay warabtiyaalma waraabaati. Mid kale wuxuu yidhi: labada Isaaga meel taagan waxbaa ku saddexa, labada Majeerteene meel taagan waxbaa ku saddexa, labada Dhulbahantee meel taagan waxbaa ku saddexa, labada Ogaadeen ee meel taagan waxbaa ku saddexa, labada Ogaadeen waxbaa ku saddexa, nacasnimaa ku saddexa buu yidhi. Isagaa hadda Ogaadeen ahaa, qabyaali muu hayn, reerkiisa nacasnimo muu siiyeen. Hadduu qabyaali yahay xaqiiq buu kuu sheegay. Waa nimanka Jaamac Gallad odayga la idhaahday hameensadee qayliya dharaqaama. Waa ninka isagoo 1000 sannadood reerkooda la haysto Oo gumaysi hadduu cid wax u tarayo halkaa lagaga taagan yahay isaga iyo ayeydii ka warramaya, haddana Somaliland gudaheeda oo Dhulbahanta dadka ugu sanka dheer ku jiro ku sheekaynaya waa la haystaayo, si xun baa loo laynayaayo, doonaya inuu noocan inoogu sheekay. Waa nacasnimadii Sayid Cabdilla Xasan sheegay 1902-dii. Haddii ad aragto laba ninoo Hawiye ogaadeenoo meel taagan, waxbaa ku saddexa, waa nacasnima iska ag taagan oo Ilaahay duldhigay buu yidhi oo saddex kaga dhiga. Haddaad aragto laba Isaaqa buu yidhi, gaalnimaa iskaga saddexa, way isku dhow yihiin buu yidhi, ma kale foga. Eg ninka hadalkiisa inaan duduwaa waa qalad. Labada Dhulbahante buu yidhi waxbaa iskaga saddexa oo Ilaahay duldhiga, waa waali buu yidhi, waali ayaa ku saddexa, dhinacaad u qaada garan maysid, waad ku shaqaysanaysaa buu yidhi kunka sanee soo socda. Labada Majeerteen buu yidhi gabadh baa iskaga saddexa, inta habar Majeerteena iyo hala mashnaagaa leh. Markaana gabadh buu ku eedeeyey, wuxuu yidhi dumar qaabka dumarka war heble, xitaa gabdhaha war heble bay yidhahdaan, na hebley ma yidhahdaan. Oo anigu wani Garowiyo tegay dee aan gabadh nanaga ibishaan ayaa ku leeytay maadana naagaystay iguba cadhootay ee aan dib u raaligeliye laigu raaligeli anina bar raalli oo ma nin baata nabar oo macni waa sidii oo aayaddan bay ka hor timi. Misali aayaddu meyadaa nacba sheegtay, nisaabaa laga meyadaa naagba sheegtay, waxay nacdan aad la soo marka waxaan idin leeyahay abtiyaashay Dhulbahante waali baa iskaga saddexa. Marka waa nimankaa ina Cabdilla Xasan la yaabay ee dhinacu u kaxeey, wuxuu yidhi waa lay soo jebiyey, annagoo ciidana nala soo jebiyo, jid beelana lagu soo jebiyo, dna annagoo jabsan baanu soo gal oo nala soo jebiyey. Markaasay dabaaldegeenoo sacbiyo na soo dhaweeyey. Markaasaanu subaxii dambe kalahnay oo guulkan na soo dhaweeyey. Waa markaanu gabayga iga kala dhimane. Dadku diinta way isugu naxadiirka oogad ee Dhulbahantaan dabiiriya lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay. Bal waaba laysoo dilay, dabaaldega xaggay u wadaan buu yidhi. Waxay qiyaamahani haysta, waxay ummaddan aan la macaamilay buu yidhi. Isagana iyagaa dhalo, Cali Caligeli baa dhalay moogta. Calaa kulli xaal abtiyaashay maantay xisaabtamayaan, meel ay u socdaanna ma jiro. Waa markii 600 oo dhallinyaraa la aasay, waa markii 100,000 oo qof la qaxiyey, la barakiciyey, waa markii aan naf iyo maal wax u hadhay, dhul, guri, hanti iyo dad wax u badbaaday jirin ayaa la isweydiiyey: war horta maxaynu leenahay? War horta dhul intaynu leenahay, intaynu ku dagaalami karraa, intaynu odhan karraa waa goosanaynaa? Waxaa dadkii loogu sheekaynaya ilaa maantiiyo maalintii Sooliyo Sanaag iyo Cayn. Wadyaabi un wareedhe, Sooliyo Sanaag iyo Cayn maxaa khaldan? Miyaa la bedelay? Miyana kuwaan garanaya ahayn? Ilaahyaa buu kuu keenaya haddaad u fiirsato. Taasina waa bartaa, taasina waa bartaa. Haddaba waxaad leeyahay garaadi nimankii sulaadiyiintii la soo dhaweeyeyna wax allo waxay Soomaaliya kula noqdaan. Balaayo waa tii laga qaada, labadii garaad bay kala weerayeen ilaa maanta waa kuwii gacanta isu saaray halka herbeerka isla dhacayay ee midiya lagu xeejiyey. Qodobkaana bartaa idhig, waa qodobkii saddexaad. Waan idinku badiyey dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinku badin maayo. Wixii walee dambe bartan ayaad kala socon doontaa. Beyjka Dhegdheer leeyahay ee Golaha Wararka bilaa calee kama daalo, idinkuna 10,000 ma gaadhsiisaan. Saddexdii cashe u dambeysay waa idiin sheegay, war beyjka 10,000 oo followers laga gaadhsiiya Golaha Wararka, nin walbaba ku qor, war gaadhsiiya. War gobonimadu sidaa maaha. War lixdiina toddobadiina boqoloo dhowdhowe hadda eega oo ilmada bahalka naga soo kiciyo sheergareeya markaanu soo gudbino. Nabadgelyaha kana soo kiciyo qudhiisa, cadow baanu kula dagaalamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.